Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa maanta ku qabtay kulan lagaga arrinsanayay hanaanka ugu habboon ee wax laga qaban karo fatahaadaha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaas oo biyuhu ay maasheeyeen. Webiga Shabeelle ayaa dacalada jabsaday, waxaana taasi ay sababtay in magaalada inta badan biyuhu ay qarqiyaan, iyadoo kumanaan qoys ay ka barakaceen guryahoodii magaaladaasi ku yaalay, waxaana biyuhu ay qaadeen hantidii dadkaasi ay lahaayeen. Warkaasi waxaynu hayaa waryahayga magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Shirkani degdega oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida haweenka, culimodiinka iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga ee aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga dhawaaqay guddi ka kooban 22 xubnood, kaas uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaas oo loo xil saaray inay qabanqaabiyaan gurmad deg dega oo lala gaaro dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa warbaahinta uga warbixiyey natiijada kasoo baxday shirka xafiiskiisa ka dhacay maanta.
Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka dhacay shir ay kasoo qayb galeen xubno kala duwan ee golaha wasiirada, xildhibaano iyo culimo diinta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo ka kala duwan, ka kala yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa lagu gorfeynayay xaaladda cusub ee ka taagan dalka, gaar ahaan fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxda iyo culumaadiinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aan isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah wasaarado kala duwan ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aad u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qayb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqayn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Shirkaasi marka uu dhammaaday kadib, xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay-adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay-adaha international iyo local NGOs-ka. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku uu marayo, waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay. Waxayna ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay caawinaad arrimahaas la xiriira geysan doonaan. Waxaa inoo haray shir aan isugu yeeri doono arrimahaas la xiriira oo ah shirka amniga, si hay-adaha amnigu ay iyaguna qayb uga qaataan xal u helidda dhibaatooyinka dhacay. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego sida aan mar walbaba sheegi jirnay. Mar walba oo dalkan dhibi ka dhacdo, meesha ugu horeysa oo aniga igu soo dhacda waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyagu inay isku tashtaan, inay iyagu isku gurmadaan, annagu inaan isku tashanno, dhib walboo nagu dhacana annagu aan xallisano.
Tani waxay ahayd tillaabadii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaado gurmadka laga sugayay inay gaarsiiso magaalada Beledweyne oo xaalad bini'aadanimo aada u daran ay ka jirto. Waxaana soo baxay qeylanaan kala duwan oo dadka reer Beledweyne ay usoo dirayeen dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan in gargaar deg deg lala gaaro, maadaama webiga Shabeelle fatahaad uga geysta magaaladaas, iyadoona xaafadaha kala duwan ee Beledweyne intooda ugu badan biyo badan ay dhex eegaagaan. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.